Fahamtay? Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa doorasho qof iyo cod eh mataqaanaa kama dhici karto maamulka oo gobolka Banaadir, Jowhar, Baydhabo, Dhuusamareeb ma ka dhici karto. Ma fahamtay? Laba maamul oo waaweynaa maqan, Ilaaha weyne waaxid eh. Laba maamul oo waaweynaa maqan, labadaa maamul weyn hala keeno, Jubbaland iyo Puntland hala keeno. Ma fahamtay? Ayadoo kuwaas ay imaan doorasho qof iyo cod ma la qaban karaba. Xasan Sheekh annaga yuuna daalin, kaarto filinu kaarto u dhejisaday, kaartadaas u dhejisadin annaguna rabaan mataqaanaa inuu nagu goyo, nagu daaliyo rabaa.
Qolooyinka mucaaradka ah oo gruubka ah afartii shanta ah oo hore u soo shaqayn jiray, dee waa ku fashilmeen. Marka maanta oo kale in isbaaraan dhiganaynaa iyo meelaan qabsanaynaa iyo waxaas waa laga tegey. Waa shan qofoodoo jaa waqtigooda soo qaatay, waxay qabteen iyo waxay kale waa la yaqaanaa, bannaankay taagan yihiin.
Ciidamada hubka magaalada ku dhex wato, dabajeexyada iyo sabanada iyo qoryaha waaweyn ee dhashiikooyinka, annaga dhibaatay nagu ahayd. Arrintaas waa soo dhowaynaynaa in ciidanka magaalada laga bixiyo hubka wato.
Mucaaradka waxaa dan u ayaga naftirkooda dan u ah inay codkooda wax ku raadsadaan.
Arrinteeda iyo jaamkan magaalada ka jira ujeedaan waa jaam mataqaanaa oo khatarteeda leh. Dadkii waxay bariiska ku raadinayaan si silacay bariis ku raadinayaan. Saaka si silacay ku soo shaqo tageen, si silacay bariis ku raadinayaan. Ma fahan? Madaxda mataqaanaa, madaxda waxay ku jiraan buruufiya ku jiraan, mukeefiya ku jiraan, cuntadooda, muufadooda iyo maraqooda way is saaran tahay. Ma fahan? Dadkan shacabka yaa la dhibaateyn, waddada ha loo furo, jaamamkan hala kala yareeyo. Madaxweynaha 10-ka daqiiqa madaxweynaha waddada uu marayo waa wax caadi waa la xiri karaa. Magaalada ammaankeeda waa ka war haynaa, annaga shacabaan nahay, waddankaan joognaa, ammaanka waa ka war haynaa, waxa ka dhacaya waan ka war haynaa, xaaladaha waddanka ka socda waa ka war haynaa. Ma fahan? In maanta mataqaanaa waddada dadkan lagu jaam gareeyo, dadka jaam waxay u tahay ujeedaa. Dadkii bariiska waxaa lagu raadinayaa, bariis silaca lagu raadinayaa. Ma fahan? Marka madaxweynaha waxaan dhihi lahay arrintan dadkan u naxariisto, dadkan madaxweynaha u tahay, dadkan waxaa u tahay dadkaaga, shacabkaaga Soomaaliyeed waaye. Dadkii berito adaa afkaaga waxaa ka sheegtay doorasho qof iyo codaa afkaaga ka sheegtay, dadkii berito kuu codayn lahay waaye. Inaa maanta aad mataqaanaa jaamkan gelisid, silaca inaa gelisid, arrin qalad eh waaye. Magaaladan aan joogno waxaa joogta 5 milyan oo qofaa joogta. 5-taa milyan dadaa xanuunsan, dadaa meed eh, dadaa mataqaanaa qabuuraha in la geeyo oo lasoo duuga la rabaa, dadaa mataqaanaa oo foolanaayo, dadaa mataqaanaa dhalaayo, dadaa mataqaanaa oo adiga mataqaanaa xanuunsan, dadaa isbitaal, adiga mataqaanaa dadka magaaladan jooga dad iska dhiban waay, dad iska rafaadsan waay.
Dowladdan shacabka maxaa go'aan uga dhegan?
Dowladdan waxa horta u deganba ah waxay tahay doorasho qof iyo codaa u degan. Ma fahamti? Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa doorasho qof iyo cod eh mataqaanaa kama dhici karto maamulka oo gobolka Banaadir, Jowhar, Baydhabo, Dhuusamareeb ma ka dhici karto. Ma fahamti? Laba maamul oo waaweynaa maqan, Ilaaha weyne waaxid eh. Laba maamul oo waaweynaa maqan, labadaa maamul weyn hala keeno, Jubbaland iyo Puntland hala keeno. Ma fahamti? Ayadoo kuwaas ay imaan doorasho qof iyo cod ma la qaban karaba. Xasan Sheekh annaga yuuna daalin, kaarto filinu kaarto u dhejisaday, kaartadaas u dhejisadin annaguna rabaan mataqaanaa inuu nagu goyo, nagu daaliyo rabaa. Xisbiga Himilo Qaran waa xisbi mataqaanaa aad u fac weyn, waddankan soo hogaamiyey, waddankan ayadoo mataqaanaa halkan oo 2000 iyo mataqaanaa 11-kii ayadoo meeshan waddadan jiq ay tahay, jiq ay tahay, ninka mataqaanaa nabadda ka dhigay waxaa waaye Sheekh Shariif Sheekh Axmed waaye. Dowladdiisa ayadoo ku meel gaar ee shacabkan Soomaaliyeed way noolaayeen. Maanta tii federaalka lagu baahan yahay, tii ku meel gaarka waa lagu noolaay, waa lagu dhergay, waa lagu barwaaqoobay. Maanta tanaa lagu baahan yahay. Busaaradaa jirto, shaqo la'aanaa jirto, dhallinyaradii shaqa ma haystaan, wax ma hayaan, shahaadooyinka dugsi sare waa ka qalin jebiyeen, jaamacadihii waa ka qalin jebiyeen, shaqo kuma haystaan, guryahooday jiifaan. Ma fahanta? Sheekh Shariif Allah xifdiyo, aakhriyo adduun Allah xifdiyo, mataqaanaa waa u hambalyeynayaa. Xisbigiisana asagaa soo laaban doona, asagaana imaan doona waddankan, asagaa maamuli doona insha Allah hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Maamulka Puntland 30 sano u dhisan yahay, dowladdan dowladda federaalku ka fac weyn yahay. Ma fahanta? Maamulka Jubbalandna mataqaanaa ii sheeg adiga mataqaanaa wax yar u dhisan yahay. Laba maamuloo waaweyn ee waaye, dad shacab Soomaaliyeedaa joogto, ha imaadaano maamuladaas hayta, hala keeno, halala fariisto, halala hadlo. Siyaasiyiintan dowladda ka ra'yiga duwan hala keeno, hala soo celiyo, halala fariisto, halala sheekaysto. Sida wax lagu wadi karo waxa waa dowlad wanaag waaye, maamul wanaaga wax lagu wadi karaa. Marka Xasan Sheekh arrinta saan waxaa ka bedelo filinkan oo keligiisa kaartada dhejisada iska dhaaf.
Sharciyada ay soo dejisay, ee u soo dejisay in aan lagu wadan karin dadka mucaaradka maalmaha oo doorashooyinka ee qof iyo cod loo baxaayo, waa ka mamnuuc in mucaaradka ay baabuurtoodii iyo gawaaridii iyo meelaha ay marmaraan. Qofkii isku daya, dowladda amaamiirtii ay gaartay, sharcigii iyo nidaamkii waa shaqaynaya, waana qof iyo cod waa loo baxaya. Dee waa dowladda ayaa mas'uulka ah, cid kaloo ku wadan karta ma jirto. Waa la hakinaya, waayo waxaan u soconnaa doorasho qof iyo cod ah. Marka qolooyinka mucaaradka ah oo gruubka ah afartii shanta ah oo hore u soo shaqayn jiray, Waa ku fashilmeen. Marka maanta oo kale in isbaaraan dhiganaynaa iyo meelaan qabsanaynaa iyo waxaas waa laga tegey. Waa shan qofoodoo jaa waqtigooda soo qaatay, waxay qabteen iyo waxay kale waa la yaqaanaa, bannaankay taagan yihiin meelaha ay joogaan. Afar qofoodoo shakhsiyaada loo ogolyahay in magaalada ay maraan, ay ku dalxiisaan, waa dalkoodii.
Lagu reebay ciidamo magaalada ka shaqeeya, booliska la yaqiino, magaalooyinka sharciga leho dowladaha ay ka jiraan nidaamka si ay u shaqeeyaan, inay u shaqeeyaan sax waaye. Arrintaas waa soo dhoweynaa, sababtoo ah jaam yar hadduu dhaco, haddii kolonyo ay amaataan, xabaday ku furanayaan waddada. Annaga marka inta maroo dhibaato aan kala kulannay, ama bajaajle ay ku dhimatay ama shacab mootada saaraa ku dhinteen, ciidamo waddo furana xisaab ma laha. Waa ogtihiin adiga wariyaalaatiin. Marka arrintaas waa soo dhoweynaynaa 100%. Arrinta mucaaradka iyo dowladda u dhexaysana waxaan leenahay si hoose oo diblomaasiyan u xalliya, yaan lagu mamarsimoonin ciidan magaalada laga bixinaya iyo ciidankan. Waxay isleeyihiin mucaaradku ciidankiina waxa la bixinaya qayb ka noqonaa, hadhowtiga awoodaad ku dagaalantiinoo dowladda aad iskaga dhicisiin ama uga hor imaatiin, sida Badbaado Qaran oo kale ciidan ay la soo baxaanay rabaan. Arrintaas waa mid meeshay ka baqaayaan, danahooda gaarka ay ka arkeen maahine dana shacabka kama shaqaynayaan mucaaradka. Marka dowladda arrintaas 100% waa soo dhawaynaynaa, magaaladana inay dhaqan gashana waa rabnaa. Awaamiir badan ay soo saareenaa jirto aan dhaqan gelin, amaraa la soo saaraa ma dhaqan gelaayo. Wallaahi horta arrintaas waa wax naga dhiman, sababtoo ah odagu weli mandate-ka uu haystaa madaxweynaha, mandatekiisa ma dhammaanin, wakhtigii muusan dhammaanin. Marka wakhtigii la gaaro oo mandate-ka uu ka dhammaado oo 15-ka May ee 2026 la gaaro, arrintaas markaasaa waxaa laga dhigi karaa. Hadda waxaan is leeyahay awaamirta la soo saaray oo quseeya shacabka, ciidamada la kala saaro oo ciidanka laga dhex bixiyo magaalada, arrin qof kasta oo soo dhoweynaa oo aan dan gaara lahayn waa.
Aadan Cadde ya Cabdirashiid Maxamed Siyaad Barre bud ayaa maarta ay wada jireen. Askari qore wato ee waddo taagan ee alxamdulillah dadku hujuumaaya lama arki jirin. Waraaqaa qofka loo keeni jiray, inta loo dhiibo maarta saldhigga tegi jiray. Shacabka maxaa u dana horta? Shacabka Soomaaliyeed maxaa u dana? In xurnimo ay ku shaqaystaan lana gaaro. Horay ayay u ahayd dowladihii soo maray dalka, Aadan Cadde ya Cabdirashiid Maxamed Siyaad Barre bud ayaa maarta ay wada jireen. Askari qore wato ee waddo taagan ee alxamdulillah dadku hujuumaaya lama arki jirin. Waraaqaa qofka loo keeni jiray, inta loo dhiibo maarta saldhigga tegi jiray. Ya waxaa dan noo ah annagu shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay in alxamdulilah ee hubka la iska dhigo. Alxamdulilah, askarigu wixii sharci uu leeyahay oo sharci u lahay oo baarlamaanka siiyey in uu ku shaqeeyo. Mucaarad markii aan ka hadlayo, mucaarad waxaa la yidhaha halka danta shacabka fiirsho. Danta shacabka kuma jirto, kuma jirto dowlad haddii mucaaradka horyaan u soo aragnaa iyaga naftirkooda heerba heero u ahay, hoggaamiye kooxeedaa la soo maray, dhibaato badanaa la soo maray. Waxaan joognaa mucaaradka hadda joogo inay qaabkii hoggaamiye kooxeedka u jawaabaan, yaa qaabkii hoggaamiyeed Xamar anaa dhinac ka haysta ay u jawaabaan. Annagu shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, mucaaradka waxaa dan u ayaga naftirkooda dan u ah inay codkooda wax ku raadsadaan. Ayaga naftirkooda waxaa dan u ah inay codkooda meel qori lagu soo wax qori lagu qaatay, qori lagu dhacaa, yaa codkooda inay shacabkaas la dhex galaan, ay maarata wariyaasha yidhaahiin, ay shacabka yidhaahiin, codkooda ay wax ku raadsadaan, ay xisbi wax ku raadsadaan ayaa fiican. Laakiin annagu qoriyaan ma arta alxamdulilah rabnaa. Qori 30 iyo intaa soo sano ayaana lagu haystay. Muqdisho waa muraayaddii dalka. In ushi maarata ul iyo bud, baalki bud iyo baalkii maarata bastoolad iyo askari ou qaato oo ku yidhaah waraaq inta kuu keeno maarata ku yidhaah warniyahu dacawaa lagu qabaa soco oo ku yidhaah.